Kaamka barakacyaasha ee Qoraxe oo ka mid ah kaamamka hoos yimaada magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ku sugan dad kasoo barakacay meelo kala duwan, kuwaas oo ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta meelo badan oo ka mid ah dalka. Sidoo kale dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay ayaa waxay gaarsiiyeen biyo ay ugu talagaleen dadka soo barakacay. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee kaamka Qoraxe ayaa waxay ka codsadeen hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Caabudwaaq iyo deegaanada hoos yimaada inay ka caawiyaan dadka, iyagoo sidoo kale u mahadceliyeen dadka biyaha soo gaarsiiyey.
Tuulo Qorax baa la yidhaahdaa, Qoraxey baa la yidhaahdaa. Dhowr iyo toban waxaanu taagnayn dad in badan teganaa iyo dad hadda socday iyo dad abaartii hore joogay iyo dad abaartan joogay, intaba waa leena. Waa ku oonnay, waa ku baahanay, waa ku xoolo weynay, waa ku adduunyo ma haysano, bare ma lihin oo bayd ma lihin oo biyo ma lihin oo baad ma lihin oo wax noo yimaada maanaan arag oo wax waxna siiya maanaan arag. Allaha weyn oo waaxida mooye. Ilaahay xaggii baanu ka noolla, Rabbi baanu ku dhaqanna. Wax kale oo aanu noo yimaada iyo wax naga tegay midna ma hayno. Waa baahi baa baabaha naga dhigtay, oon baa baabaha naga dhigay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Ibraahim Cismaan Warsame, odayaasha meeshana, waxaanu joognaa barakaca Qoraxey. Dad badan baa degan, dad badan baa isugu yimid. Dadkaasu xoole iyo adduunyo isulama imanin. Qof walba meel walba go'isa kala soo cararaya keligiisa xunka ah. Qaar baa moodanin. Waxaway dadkana baahi buu isugu yimid, baahi buu u soo kacay. Ilaahay baa loo caban karaa, bini'aadmi cabashaha kama qabto. Waxa weeye annagu qaar Miir Khalif buu ka yimid, qaar wuxuu ka yimid Burgesoole, qaar wuxuu ka yimid Laasacaanood, qaar Itoobiya dhexdiisu ka yimid. Waa dad ururisoo isu yimid una soo kacay hay'adaha iyo dalka dadku wax ka qaadan hayo allebel iskaba gaadh. Waxa weeye kaamkan yaanu isugu nimid. Dad baa abaarihii joogay, dad baa kabacdi yimid, dad baa hadda socda, kuwaan weli soo gaadhin. Waxaanu ka codsanaynaa dadkan baahi baa laysay, barakac weeye, hoy ma haystaan, dhaxanta meelay ka galaan ma haystaan. Dad waxaa jira dameere ku shaqaysa, dameerina ka wada baktiyeen. Dadku markuu meesha yimid dameere iyaa lagu shaqaysa, xaabada la dooran jiray, waxaasoo dameerihii iyo wixiina waa isla baktiyeen. Dadkii meel dhaaguu taagan yahay, waayeel iyo carruur iyo meesha mid walba buul xun baa meel ka taagan ku horgamboon yahay. Dee waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha iyo hay'adu mar bay noo timid, markiina weli wax nooma qaban. Ayadi baanu inaanu waxqabashaanu ka doonan, waa filaynaa inay noo yimaadaan.
Ugu dambeyntii Cabdirasaaq Axmed, gudoomiyaha kaamka Qoraxe, ayaa ka sheekeeyay meelaha ay dadkan kasoo barakaceen, isagoo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalka inay ka qayb qaataan gurmadka dadka ku sugan kaamka Qoraxe.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Axmed, Cabdirasaaq Axmed Kaynaan. Waxa weeye halkaan aan taagannahay waxaa la yidhaahdaa waa duleedka Caabudwaaq, barakac ku yaalla oo la yidhaahdo Qoraxey. Anigu waxaan ahay guddoomiyihiisii. Waxaa weeye dadkaad aragtaan waxaa weeye dad ka soo barakacay dowlad deegaanka Itoobiya, dad ka yimid deegaanka Soomaaliya, intaba dad reer miyi oo ka soo barakacay weeye. Waxaa weeye halkaanay isugu imaadeen, ilaa abaartii hore isaga daba imaanayeen. Waxaa weeye hay'adaha hadda hay'ad ku qaabishay oo meeshaan maxaan ku idhaha ku quudisay ma jirto. Waxayna u baahan yihiin garab istaag. Waa dadka ciridda jooga, soonqaadka jooga, hoyga aan lahayn, meeshaas barakaca taagan oo ciridda ah. Waxaa weeye dadkaas waxay u baahan yihiin garab istaag. Degmada maxaan ku idhaha maamulka degmadu waxa weeye waa noogu yimid, waa mahadsan yihiin imaatinka ay noo yimaadeen. Waxaa weeye imaatinkoodii waxa weeye waan sugaynaa inay nagu soo laabtaan, nagu garab istaagi doonaan baahida dadkan ay arkeen, inay nagu garab istaagi doonaanna waa ka filaynaa. Waxaa weeye marka dadkaas baahidiisa soonqaadka jooga, ciridda jooga, barakaca ood aragtiin, waxay ka cabanahayaan oon, gaajo, hooyla'aan, intaba way ka dhawaaqayaan. Waxaa weeye marka waxaan codsanaynaa dadka walaalaha waxhaysta oo maxaanku idhaha caawiya dadka walaalahooda, dowladaha maxaanku idhaha Galmudug, dowladda federaalka ah, maxaanku idhaha dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay garab istaag u soo muujiyaan dadkaas meeshaas jooga baahanaha ah.
Sacdiye Maxamuud Jaamac, raadiyaha TV-ga Sooyaal, Caabudwaaq.